Rabbi ya Raxmaan ya dal quwata almatiin, Ilaahu naarta ka xurey walaalahaasi. Ilaahu ya Rabbi naarta ka xurey, ya Rabbi ya Raxmaan ya dal quwata almatiin. Ilaahu ya Rabbi ya Raxmaan, kuwa soonkooda laga aqbali Ilaahu ku dar, kuwa soonka laga aqbali Ilaahu ku dar. Ilaahu leylatulqadrina waafaji, anagoo gurigoona joogna ayaan Ilaahu leylatulqadri dhammaantooda Ilaahu waafaji ya Rabbi ya Rab ya dal quwata almatiin. Ilaahi agoontaas bay kafaala qaadeen, nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam rafiiqiisa ka dhig, rafiiq uga dhig. Ilaahu yaa Rabbi ya Raxmaan ya Muxamed sala Allahu calayhi wasalam webigiisa maalinta qiyaamaha ka waraabi, fi yowmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahu webigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ka waraabi walaalahaasi dhammaan. Qof walba culeyska uu saaran yahay Ilaahu culeyska ka qaad, Ilaahu culeyska ka qaad yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahu caafimaad siiya inta xanuunsan, inta caruurta ay ka xanuunsan yihiin Ilaahu caafiya, inta caruurta ay ka xiran yihiin Ilaahu siday. Ilaahi yaa sayidii yaa mawlaay, Ilaahu kuwa keesi wax ku furan yahay keesaskooda Ilaahu dismiss ka dhig yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahu keesaskooda dismiss ka dhig. Ilaahu yaa Rabbi ya Raxmaan barakeey, kheyr badan Ilaahu waafaji yaa Rabbi ya Raxmaan. Albaab walbo kheyr Alla u fur dhammaantooda, albaab walbo shar Ilaahu ka xir, Ilaahu ka farxi. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Tawakal, hay soo dhowow.
Waa idin salaamay Abdujaana iyo wadaadkaba, maasha Allah tabaaraka Allah.
Allah islam.
Hawl xoog la haysa, Allah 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 ajar idinka siiyo wallaahi, maasha Allah. Ramadaanka gabagaba waaye, marka waa Ilaahay waxaan ka baryay, idinkuna waa ducaynaysaa, annaguna idin ducaynaynaaye. Ilaahay ajar iyo xasana la soo koobi kara Allah idinka siiyo dadka masaakiinta u gargaaraysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah.
Waxaa soo dirtay ay dhegeysee, maxaa soo dirsatay? Ma wax hore baa kaa hadlaysaa mase wax cusub baa soo dirtay?
Maanta soo diray maanta, haa. Tii akoonkii horta yarkii waa wuxuu ku leeyahay markaas ma galay, marka akoon kalan kasoo tijaabiyey oo kasoo diray, marka waa afuradii magarat 15 qofood.
Haddaa isqortay meeno?
Haa bu hadaa soo diray, haa, Sagal baa ku qoran magaca.
Maya, haddaay miyaa isqortay mase xalay waay?
May, ma xalay soo qoray, xalay, xalay, xalay.
Xalay ma ahayd?
Haa, xalay ahayd. Ilaa xalay waa ku rafanayna akoonka, waay waa wuxuu wuu ku celeliyaa, wuxuu hoy ma garan wax ka siiya, ma fahmi waaye. Mar waxaan siri lacag badan miyaa tan?
Maxaa soo dirtay marka?
Waxaan soo diray abo inta 15 qofood lacagtooda $2 ah.
$30.
$30, haa.
Sax.
Waa kaa.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin. Marka waxaa ku qoran magacaasan kuu sheegay Sagal Warsame.
Okay, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Dadka hadda maxaa haray?
Dadkii waxaa noo haray 11 baa noo hartay. Tiradii hadda aan wadnay 50 baan wadnay, mogtahay? 50kii 11 noo hartay. 11kaas waa dhammaystireynaa insha Allah, kadibna 50 kalaan haddana geli doonaa. Waa inaan 400 iska xirnaa ilaa caawa, loo kala seexa maayo, meel la aadi maayo. Bartaasaa marba sheekada daraamo cusub aan u bilaabayaa aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markay dhaqaaqaan baa soo celinaa aniga.
Waa soo celi, soo 400 miyaa ka haray dadka dhan macnaha ilaa iyo inta laga gaarayo miyaha?
Hadda 300 iyo waxaan haystaa 339 haystaa.
Dadka dhan intaasa ka hartay.
339 haystaa, 350, 361 aa ii dhiman.
Haa.
700 kala bara ii dhiman ku dhawaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fari kama qodan, fari kama qodan. Kala bar haddaan gaarnay waa faa'iidno, maxaa tahay?
Aad aad.
Haddaan kala bar gaarnay 700 kala bar haddaan gaarnay, guulaan joognaa.
Wallaahi guulaa joogta.
Lacag yar maaha, lacag tiro badan waay.
May, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, Ilaahay ajran ka siiyo.
Lacag 10,000 kor u dhaafto waay.
Aad aad, weliba maaragtay, maadaama bishu dhammaad tahay, sadaqadu maasha Allah tabaaraka Allah waaba kaala arag bisha dhammaadkeeda.
Haye, aan sii wadno, aan sii wadno, aan sii wadno. Ilaahay barakeeyo. Waxaan maraynaa 11 baa naga dhiman, waxaan haysanaa 39. 50kii 39aan ka haynaa. Haddaa bilowna waa ogtahay 50kan. Aan wadno marka 50ka waxaa ka dhiman 11. 11kaan israacino, kadib Qolo kale haddaan rabna aadaynaa ama qolkeena le annaga shidaynaa. Dadka qolalkay joogaan annaga kasoo wadayno, halkaanaan keena aniga.
Lagta ku
Laakiin dad wax u sheego oo wax ka qaadaa la rabaa. Aniga waa keeni karaa, laakiin yaa wax u sheegaya, yaa wax ka qaadi kara waay.
Maasha Allah, way iska imaanayaan wixii carfi uu leeyahay.
Intaysan baxsan, maya, caqli lagu keenaa rabaa, caqli. Dadka lacagta meel kale looga qaadanaya, howlo kale looga qaadanaya.
Meeshaan meel uga khayr badan maba jirtaba.
Haa, marka dee adiga qaad inaa sheegto waa si dadkaas qof walba silcadiisu banaan keensada mugta, badeecadiisu qof walba gadayaa. Waa inaan badeecana anagana aan geli karnaa, soo ma?
Weliba bishan bilaha kuma jirto, waa bil khayr badan.
Marka badeecadii aan gadno, badeecadii aan gadno, badeecadeena aan gadano. Waxaa noo diidana wax gadan annaga.
Aad iyo aad.
Kaalay wax gada, kaalay wax sheega, kaalay dadka la hadla. Haa, bal hadda sheekhow aaw, sheekh aaw, sheekh aaw, Sheekh Maahirow, adiga dadkaan la hadal. Taleef baash intaa furato kaamirada, ana muudaan kuu gelayaa, howl yar baan soo qabsanayaa dadkaan.
Sheekh Maahir buu jiraa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tawakal.
Sheekh Maahirow, waa kaa qaaday, see taha?
Ilaahay ha ku barakeeyo walaal. Maxaa ku tuuray? Yaa rabbi yaa raxmaan, qadkaa tuura umaleyna, soo qabo. Khadkaa tuura umaleyna walaasheena. Ilaahay yaa rabbi yaa raxmaan, khadka wuu xun yahay caawa. Tawakal, cafwan walaal qaali, cafwan. Telefoonkaa kaa dambe miya mise khadka miyaa ka halaabay? Khadka wuu ku tuuray, maqal ma jira. Okay, walaalaha.
Yaa la hadlaysaa?
Abaayo way dhacday, soo qabo.
Abaay anaa dejiyaan ku dhahay, anaa dejiyey. Waxay hoos oo joogaan dhahay, howl yaraan kala tuuraynaa, howshaada gal marka sheekh adiga.
Ah, maasha Allah. Maya, way hadlaysay, iyadoo hadlaysaa tuurtay, iyadoo hadlaysaa tuurtay, cafwan.
Abudujaana Fardowsa waxay soo dirtay 20 afurina iyo 30 ciide. Soo hal canug waa heshay, 20 afurinana waa ku hayaa. Ma maqasha Abudujaana?
20 afurin lacag maa ka wadaa mase dadaa ka wadaa?
Afurin lacagta cash, 20 oo dollar oo afurka.
20, 10 qofood aa laa, 10 qofood aa laa, tartiib.
Ha, iyo hal ruux oo ah.
Fardowsi miya?
Saas la socdo. Ha.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr laa siiyo.
Maysan kula soo hadlin, ha.
Tawakal, hal mar soo qabo akhi, insha Allah, baaraka Allah fiik.
Maya, dhib male, hadhow la soo qabana. Sheekh, shaqadaada wada adiga.
Okay, maasha Allah, walaalaha khayr.
Tawakal, waxay hoos noo joog, waxay hoos noo joog abaayo, waxyaalaan qabanaynaa, raalli Waa nala joogtaa adiga, nagama tegayso, waa nala joogtaa.
Allah idin barakeeyo. Allah raalli ha idinka noqdo walaalaha qaaliga ah.
Fardowsa hal qof ay soo dirsatay.
Caruurta agoonta insha Allahu tacaala aan ka farxin.
Qabanaa iyo sheekh ya aniga ee adiga hawshaada gal, hawshaada qabso. Hawshaada masaajidka qabso, sheekh.
Ah, hawsha masaajid oo maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abdijaana khayr Allah ku siiyo. Kulli dadka way la socdeen oo maleyna inta badan. Masaajid baan dhisaynay oo waxaa loo dhisayay dad maxaabiis ah, masaajid u dhisaynay. Masaajidkaasi hadda alxamdulilah gabagaba ayuu marayaa, walaala baana la soo dhisay. Halkaan joogo qaar ka mid ah, qaar ka midna qolal kale joogaan. Ilaahay jalla wacala raalli ha idinka noqdo. Allah guri jannaha idinkaga dhiso dhammaantiina, maasha Allah. Masaajidka hadda waxaan u baahannahay muraayad baan u baahannahay, daaqadaha muraayadahooda u baahannahay. Waa sadaqatuljaari ayagana insha Allahu tacaala. Marka muraayadahaasi waxaa ku baxayo $500 ku baxayo muraayadaha, macal bahladii la gelgelinayo iyo maxaa la dhahaa lacagta injineerka, waxoo dhan waxaa galayso lacag 500 insha Allahu tacaala. Qofkii 50 la baxayo, waalidkiisu la baxayo, sadaqatuljaariya. Qofkii adoo dhanba wada qaadanayo, qofka maaragtay 100 la baxayo, qofka 20 la baxayo, insha Allahu tacaala muraayadahaasi oo ayaa naga qaadanaya. Qofka ugu horeeyo aan ugu faataxaynayno yaa waay insha Allahu tacaala oo 100 naga qaadanaya insha Allahu tacaala muraayadaha masaajidka. Walaal, masaajidka maalin kasta waan dhisaynaa. Adigaan ku weydiinaya su-aashana weydiinaysid macalimadda, waxaan ku weydiinayaa weligaa maaragtay masaajid 3 bilood lagu dhameey weligaa maaragtay Ilaahay ka cabse? Leen dad qaar waxay dadka weydiinayaan su-aal qaldan. Masaajidkan waxaa laga yaabaa qolkaa inaan imaano 500 aan ka aruurino ama 200 ka aruurino ama wax ka wayno. Waxaad aragtay markii anigoo wax weydiinayo, laakiin wax nala siiyey iyo wax kale ma ogid. Waxaadna leedahay marka lacagtan masaajidkan dhammaynayn maxaa waaye aad leedahay. Ilaahay subxana wataala ha laga cabsado. Masaajidku wuu dhammaaday alxamdulilah. Waxaad arki kartaa aniga profilekeyga aad ku dhufo, maalinta lasoo bilaabay ilaa iyo maanta taariikhdeeda fiiri.
Masaajidka alxamdulilah usoo dadaalnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajara naga siiyo. Waxba anaga kama rabno. Annaga waddan qurbaan joognaa, saad qurba u joogtiin, Kenya ayaan joognaa. Kenya iyadana qurba waaye, waddan gaalo waaye. Waxaa rabnaa dadka inaan soo muslimino, markay soo islaamaan diinta si fiican aan u barno, diinta markay bartaan aan ka tagno si ay diinta u baafiyaan. Diinta si ay u baafiyaan aan rabnaa in annaga aan iskaga tagno, because aan adduunka ma ku waarayno, adduunka ma lagu waaraya, waa laga tagayaa. Waxaa rabnaa beri Ilaahay markuuna weydiiyo meesha inta aad joogtay maxaad ka qabatay, inaan dhahna: "Ilaahayow, intaa yar baan noo aan soo qabanay. Ilaahow yaa Rabbi raxmaan noogu naxariiso." Marka masaajidkan meesha maxaabiista waxaa ku xiran 300 oo qof baa ku xiran. 365 muslimiin ah. Ka warrama targetkii inuu yahay in kulligooda lasoo muslimiyo. Ilaahay sooma awoodo inuu muslimiyo dhammaantooda? Faa'iida ayaa ku qaba marka adinkoo masaajidka dhisteena faa'iido ku qabtaan, adinkoo masaajidka dhisteena faa'iido ku qabtaan. Lianna rasuulkeena wuxuu sallam: "La an yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumari nicam." Hal qof Ilaahay darta hadduu kusoo muslimiyo waxay kaga fiican tahay BMW, maal dhaha, geelaha guduudan ay yani ka fiican yihiin. 50-kaa dolaraa bixisay, 100-ka aad bixisay, masaajidka quruxda badan, fiiri profilekayga aad dhistay, hadday maanta jeclaadeen 50 qof oo diinta jeclaadeen ay kusoo muslimaan, maxaa ka wanaagsan? Bal aad naarta ku badbaadisid, maxaa ka wanaagsan? Wallaahi 50 qof aa diyaara oo toddoba askar ay yihiin inay muslimaan aa diyaara, 50 qof. Qaar xataa shahaadaan u qabanay. Qolkayga fiiri, midka aa hadda shahaada u qabanay 2 sano ayuu xirnaa, 2 sano ayuu xirnaa, waa lasoo daayey. Markii lasoo daayay, dadkii oo maaragtay diinta jecladii ku jiray waa la hadlay, waa muslimiin. Waxaa kasii dara, mataqaanaa, bahashaan dhuunta lagu xiranaayo oo Kristiyanka ay xirtaan iyo mid gacanta lagu xiranayo buu watay. Diinta markaan u sharxay, bahashii wuu qabtay, musqusha ayuu geeyey. Waa ka duubay videogaas, waan soo gelin doonaa qolka insha Allah. Videogaas wallaahi waan ka duubay. Waxaan dhahay: "Maxaa intee u wadaan?" ku dhahay. Markaasuu yidhi: "Ani waa muslimee, waxaa maxaan ku fali?" buu igu yidhi. "Musqushaan ku ridi rabaa." Allahu akbar. War qof hadda soo islaamay iimaankiisa halkaa gaaray ka waran, oo dhahaya silsiladan i xiran iyo bahashaan gacanta ku jirto naartan, yani waxaan ku tuurayaa, musqushaan ku tuurayaa. Kan maanta muslimkana waxa weeyaan khayrka ayuu diidan yahay, wuxuu diidan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo qabto. Allahu akbar. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hadin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah jala wacala kuwa jannada u shaqaysta dhammaanteen hanaga dhigo. Wallaahi meelna loo soo jooga ma naqaano in la dhimanayo, anytime la dhiman karaa. Ilaahay waxaan u horumarsanna ayaan Ilaahay hortiisa ka leenahay. Yaan uga caawinaya qofka ugu horreeya insha Allahu tacaala daaqadahaasi naga qaadanayo? 100-ka ugu horreeya waa insha Allahu tacaala u duceyna. 100-ka ugu horeeyo yaa naga qaadanaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. 100-ka ugu horreeya naga qaadanayo ama 50-ka ugu horreeya naga qaadanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab walbo khayra u furaa, albaab walbo shar Allah jala wacala uu ka xiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbo muslima masaajidka nagala qayb qaatay Ilaahay guri jannaha uga dhiso. Habeen walbaan u ducaynaa, khaasatan aniga taraawiix baan tujinaa insha Allahu tacaala after 1 hour and 30 minute ama 40 minute meelahaas. Habeen dambe oo 27-da af Soomaaliya aan ku ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhan, Soomaali guud ahaan iyo intana soo caawisay gaar ahaan baan ugu ducayn doonaa insha Allahu tacaala biidn Illah. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin caawiyo, Allah ha idin karaameeyo. Walaalayaal, masaajidkaasi insha Allahu tacaala ayaa wax ka qaadanayo, masaajidkaasi yaa wax la baxaayo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idin karaameeyo, nasra Allah ku xafido. Walaal qaali, Ilaahay gacantaada ha buuxiyo. Kheerka waa la dhiirigeliyaa, kheerka waa la saboodgareeyaa. Jabaan soo dhawow, Ilaahay jala wacala ha ku xafido. Welcome insha Allah. Marka dadka ay maaragtay xafaltamayaan ama marka maaragtay challenge waxa ay gelayaan, intaasoo libaxyaa hal gabar diraysaa, intaasoo boqolaal oo dollar ah, laakiin masaajidka Ilaahay 100 ama 50 looma quuraayo, ama kheerka wax yar xitaa looma quuro. Taasna waxaa weeyaan qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna weydiin doonaa. Wallaahi warabbi alkacba, Ilaahay jala wacalaa qiyaamaha dadkaasi kheerka aan saboodgareynaynin laakiin sharta saboodgareynayo, waxaa laga yaabaa qofka intaas wuxu tuurtay inuu biri qaadka ku cuno, qaadku ku cunaya, laga yaabaa inuu xumaan ku sameeyo.
Marka insha Allahu tacaala badda ma gelayno. Qof walba wuxuu shaqaystay adduunkan ka shaqaystay buu leeyahay. Kullu mri'in bimaa kasabat rahiinah buu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qof walba waxaa qoorta u suran waxa asaga adduunkan uu ka shaqaystay. Insha Allahu tacaala khayr baan wada shaqaysanaynaa insha Allah. Yaa khayrkan la shaqaysanayo masaajidkaas Ilaahay dartii nagu caawinayo insha Allah. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fi cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Markaasaan leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsik. Kitaabkaada akhriso, waxaa adduunka kasoo samaysay, waxaa soo shaqaysatay qabsaa la leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay walaalaha nala caawiyey masaajidkaas, Allah jala wacala waxaan uga baryaa kitaabkooda gacanta midigta Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Sadaqatuljaariya weeyaan masaajidkaasi, waa sadaqatuljaariya. Ha, sadaqatuljaariya weeye. Yaa la baxaayo oo masaajidkaa wax ku baxsanaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin karaameeyo, Allah jala wacala ha idin sharfo. Masaajidka yaa wax ku darsanayo? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: qofka masaajidka dhisaa, masaajid xataa hala ekaado xarada ama guriga shimbirta, Ilaahay guri buu janno uga dhisayaa. 50-kaa maanta ku darsatid ayuu Ilaahay masaajidkaas aad dhistay darteeda guri Ilaahay janno kaaga dhisi. Allahu akbar. $50 ayaa Ilaahay guri janno kaaga dhisaya. Inama alacmaalu binniyaat. $20 aa baxsatay buu Ilaahay guri janno kaaga dhisaya. Allahu akbar. Nabada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. 10-kii dambe ayaa lagu jiraa. Leylatulqadri baa la raadinayaa, Leylatulqadri ayaa la raadini. Allahu akbar. Culimmadu wayna wacdisaa, waxay dhahdaa: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ha, waxaa la sheegaa fadliga Leylatulqadri in Allah jala wacala Qur-aanka uu soo dejiyey in Leylatulqadri ay ka wanaagsan tahay 50, yani 1000 bilood ay ka fiican tahay, 1000 bilood ay ka fiican tahay. That is about 83 years and above. Qofka kheyrkiis la waafajiyo, Ilaahay jala wacala wax walbo kheyr ayuu waafajiyey. Markaasna la leeyahay malaa'igtaa soo degayso. Laakiin su-aashu waxay tahay, Leylatulqadri waa nagula wacdiyaaye,